Si kasta oo ay noloshu kugu adkaato, si kastoo wixii aad rabtay ay u adkaadaan helitaankeeda iyo xaqiijinteedu, haddana haddii aad leedahay aragti iyo ra'yi iyo adduun arag wanaagsan iyo hafikir toolmoon oo xalinaya caqabadaha iyo mushkilooyinka kasoo sokeeya, waxaas waxay kuu noqonayaan caqabadaha kasoo sokeeya waxay kuu noqonayaan qayb ka mid ah sallaankii aad ku gaadhaysay meesha aad rabtay. Matalan, ninkii la odhan jiray, shaacirkii la odhan jiray Abu Tayib Almutanabi ayaa waqti waqtigiisa ka mid ah wuxuu soo maray nolol aad iyo aad u adag. Mutanabi nin gabayaaya buu ahaa, aftahana, gabaygiisu ay carabtu qaar ku tilmaamaan sayid shucaraa ama amiir shucaraa fii waqtihi ama fii casrihi ay ku tilmaamaan. Abu Tayib Almutanabi waqtigiisuu joogay Masar ayaa waxaa dhibay nin la odhan jiray Kaafuur al Ikhshidi oo markaa madax ka ahaa wadankii Masar ee uu joogay markaa. Kaafuur al Ikhshidi wuxuu u diiday Mutanabi in uu wadanka ka baxo, inuu xorriyad ku noolaado, xorriyaddu buu ka qaaday. Kadib Mutanabi waxa uu doonay inuu horta magaaladan iskaga baxo, magaaladan lagu dulmiyey ee lagu ihaanaystay ee lagu dulliga lagu baday inuu iskaga baxo. Kadib baa wuxuu qorsheynayaa siduu u bixi lahaa, magaaladaas uga bixi lahaa. Markuu saa magaalada ka baxba wuxuu arkaa sirdoon magaalada yaacsan oo magaalada daadsan, walaa sabiila lahu uu ku baxo, wadaa uu ku baxaana aanay banaanayn. Kadib baa wuxuu sameeyey maalin Ciidul Adxaa oo dadku ay mashquulsan yihiin buu wuxuu kusoo beegay inuu baxo. Meel allaale meel uu socdo garan maayo. Xagga hadduu jeesto saxaraha ka sokeeya. Geeliisii buu kaxaystay, geeluu lahaa buu kaxaystay, niman addoomaa uu lahaana wuu kaxaystay. Saxaraha siinayaad aragta wuu mara. Kadib baa markaa wuxuu tirinayaa gabay qasiido caan noqotay oo bilowgeedu ahaa: laa kullu maashiyati alkhayzala fidaa kullu maashiyati alhaydaba wa kullu najaatin bujaawiyatin khanuufin wamaa biya xusnu lmisha. Aduu gabay uu ku tilmaamayo, uu geeliisa ku ammaanayo, noloshuu soo maray kaga warramayo, magaalooyinkii uu soo maray kaga warramayo. Marka dambe odhanayo: litaclama misru waman bilciraaqi waman bilcawaasimi ani alfat waanii wafaytu waanii abaytu waanii catawtu calaa man cataa walaa. Aduu gabay dheer buu tirinayaa. Waxaan uga socdaa markaa wuxuu odhanaya gabaygiisa waxaa ka mid ah, wuxuu odhanayaa: walaa kullu man qaala qawlan wafaa walaa kullu man sima khasfan abaa walaa budda lilqalbi min aalatin wa ra'yin yusadicu suma safaa waman yaku qalbun ka qalbii lahu yashuqu ila alcizi qalba tawaa. Wuxuu odhanayaa walaa kullu man qaala qawlan wafaa, yani ku kastoo hadal yidhaahda maaha hadalkiisu inuu fulo oo amarkiisu fulo ama hadalku yidhaahda uu run noqdo oo sidii uu rabay uu noqdo. Ku kastoo la dulmiyo, walaa kullu man siima khasfan abaa, ku kastoo la dulmiyo dulmiga loo geysto ihaano loo geystana inuu iska diidaa ma dhacdo badanka. Anaa markaa wuxuu leeyahay kii dulmiga iska diidaya ah, kolley noloshuna igu adkaatay, ama inaan dhinto ama inaan badbaado, labada mid bay udhexaysa. Kadib baa wuxuu ku xigsiinayaa walaa budda lilqalbi min aalatin. Wuxuu odhanayaa walaa budda lilqalbi min aalatin, qalbiga iyo caqliga waa inay u sugnaataa qalbiga buu leeyahay aalo, aaladaasoo iyo wa ra'yin ra'yi, ra'yigaasoo yusadicu suma safaa, dhagaxa dhadhaabka aad aragtay dixda laga helay adag tahay in la kala jebiyaa, ra'yi kala jejebinaya, bimacnaa ra'yi buuraha iyo mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka kasoo baxaya kala dhambalaya oo yaryaraynaya oo xalinaya oo mashaakishaas furdaaminaya, waa inuu qofku u sugnaadaa buu leeyahay. Waman yaku qalbu ka qalbii lahu, yani qofka qalbiga oo kale u sugaya buu leeyahay, yashuuqu ila alciisi qalba tawaa, yani waxa uu mahaaligta iyo meelaha adag iyo buuraha adag u maraa iyo saxaraha u maraa si uu gaadho cizi iyo sharaf buu gaadhaa. Marka waxa la isku dhaafay waxa weeyaan waa ra'yiga. Waa kii markii kale lahaa gabaygii kale ku lahaa: alra'yu qabla shujaacati shujcaani huwa awalun wahiya maxalu thaani faidaa huma ijtamacaa linafsin xuratin. Waxaa loo soo naqliyaa faidaa huma ijtamacaa linafsin miratin balaqat min alcalyaa'i kula makaani